Isbitaalka adeega shacabka ee magaalada Laascaanood ee Faya Hospital ayaa bulshaweynta gobolka Sool la wadaagay adeegyo kala duwan ee cisbitaalka laga helayo, islamarkaana bulshada deegaanadani qaarkood ay u aadayeen bilihii ugu dambeeyey meelo ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana maamulka cisbitaalku soo bandhigay adeegyadaasi. Doctor Xasan Coombe oo ah maamulaha cisbitaalka Faya Hospital ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogto, dhammaan dadka luuqadda Soomaaliya ku hadla. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigeeda. Waxaan marka koowaad idin leeyahay Ilaahayna ka badbaadiyo xanuunka coronaviruska ama COVID-19. Runtii waxaa beryahan soo batay xanuunada ku dhacaya wadnaha ama caruurta yaryar oo ku dhalata congenital heart diseaseka. Inkastoo xog rasmi oo lasoo ururiyay aysan jirin, haddana caseska imaanaya isbitaalada soo booqanaya ayaa aada u badan. Saanu mar hore usii daynay 2019-kii, waxaanu keenay oo bulshada u keenay, waanu soo kordhinay mashiinka loo yaqaano echocardiograph ama mashiinka wadnaha la saaro ee ugu casrisan adduunka baanu keenay, isagoo awalna uu noo yaalay Doppler ultrasoundka oo ahaa isagana lagu fiirin karo wadnaha iyo xiidadaba, iyo sidoo kale ECG giina isagoo kale yaalo oo isna wadnaha la saaro baan mar hore u keenay, aan hore usii daynay. Mar labaad bulshada waxaanu ku celinaynaa, war wax aad u baahnaydeen ayaa idin yaala, inaad ka faa'iidaysataan ayaanu anaguna mar labaad idinku wargelinaynaa. Xanuunadu adduunka waa soconayaan, dadku way xanuunsanayaan, laakiin waxaanu anagu kala hadlayna waxa weeye waxay u baahnaayeen dadkii oo ay haddana aysan ogeyn ama war ka hayn waxa weeye magaalada Lascaanood yaalla ayaanu arrintaas waxaan idinku wargelinaynaa. Maanta shalay waxaa ku dhimatay halkan gabadh yar oo laga keenay Garowe zoonkiisa baadiyahaas meelahaas, oo ah arrintan nagu dhalisay inaanu maanta sii daynay warkaas. Arrinta gabadhaas yarta waxaa naloo sheegay, inkastaysan wax waraaqaya wadan, inay wadnaha ka jiran tahay oo echocardiograph ama kombyuutarka wadnaha loo waday oo Hargeysa loo siday. Marka dee iyadoo wixii meeshii ay joogaan ama meeshay ka dhow yihiin ayagoo yaala, meelba meeshii uga dhowdahay iyadoo laga helayo, dhakhaatiirtiina u joogaan, in meel kale ilmihii loo soo qaado haddana uu jidka kusii dhinto, arrintaasi arrin xoogaa laga fiican yahay weeye. Waxaan marka bulshada la wadaagaynaa, war sida aan horey idinku wacyigelinay oo horey idinku sheegnay, mashiinka echocardiograph-ka oo wadnaha la saarayo oo wadnaha hadduu daloolo iyo hadduu xanuunsan yahayba lagu ogaado, haddii lagu ogaado ee lagu ogaanayo, waa idinku diyaar Fayo Hospital magaalada Lascaanood. Sidoo kale Doppler ultrasoundkina waa idin yaala oo isagana lagu ogaanayo qofka wadnihiisu hadduu wax qabo lagu sii ogaanayo. Sidoo kale ECG-gana idina waa diyaar. Adeegyadii kale oo aad uga barateen isbitaalka Fayo Lascaanood asaguna waxa weeye waa diyaar. Bulshada waxaan idinku wargelinaynaa, war wax aad idinku haysataan marka hore inaad iimaansataan, dhakhaatiirta inaad la tashataan. Qofkii wax laga qaban kari waayo iyagaa sii gudbinaya intii qarash kale iyo hawl kale iyo meel kale ay idinkaga bixi lahayd. Dadku iyagaa dhakhaatiirtu idinsii gudbinaya, idin sheegaya meel heblaa wax lagaga qaban karaa. Dadkii waxay ku wareersan yihiin meelo aan waxba lagaga qaban karin inay tagaan, intay halkan ka tagaan meel kale tegayaan, qofkiiyo sidiisiya mar labaad kugu soo noqonay, wuxuu oranaya maxaan sameeyaa? Waxay ahayd markii hore inuu la tashado qofku. Arrintaas idinku wacyigelinayna.
Xasan Coombe ayaa adeegyada qeybta lafaha ee cisbitaalka Faya Hospital ee magaalada Laascaanood.
Waxaan kaloo sidoo kale ogeysiinaynaa inaan soo korinay qaybta raajada oo awal ahayd keliya jabniinka iyo lafaha in la saaro, ayaan waxaanu kusoo daray qaybta caloosha ama uurku jirta, dadka cunuhu xidhan yihiin oo kalean iyadana kusoo daray. Sidoo kale dadka caloosha taagan yihiin ama ciyaalka yararka ahoo calooshu xidhan yihiin markay dhashaan baan iyadana kusoo kordhinay. Sidoo kale sawirada miskaha waxaan kaloo kusoo kordhinay qaybta la yidhaahdo, tusaale ahaan kale qofku markay dhalmo la-aan ama ka cabanayo ama dumarka oo kale markay ka cabanayaan oo tuubooyinka minku inay furan yihiin oo kale la eegayo ayaanu iyadoo kale iyadana kusoo daray. Qaybta lafaha, jajabyada, miskaha, madaxa, qaybihii oo dhan iyaduna waxa weeye diyaar raajada aan kusoo korinay, ama qaybaha loo yaqaano bariumka ama barium enema oo gadaal lagaga shubayo qofka caloosha la ogaanayo xiidmuhu kale inay wax qabaan, qaybta cunaha, qaybta caloosha markay xiidmuhu xidhmaan oo kale, qaybta minka tuubooyinkus markay xidhmaan.
Mel Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Lascaano.